Been idiin sheegi maaye, markaan inantaa arko waan ilmeeya. Waxaan ka codsanaya dadka halkaa fadhiya, cases badan oo caynkaasaa jiray, inaa u naxariisataan oo weliba gabadhaa specifically ii timaada aa wax tartaan. Habeen habeenada ka mida bay guriga laga waayay, way carartay. Hooyaheedu waxay tiri intaan u soo raadinayay waxay cunto ayay gurigii ka baxsatay. Dabeetana habaarqaba nin baa helay, dabeetana way farxumeeyeen oo rape bay ku sameeyeen. Inantii uur bay yeelatay, laba mataanaa bay dhashay. Inamada xanuunsanaya laftirkooda kufsi baa lagu sameeyaa. Somaliland waxay rabtaa inay indhaha istirto, laakiin agta Ilaahay agtiisa indhaha iska tiri maayaan. Inamada xanuunsanaya waa la kufsaday habeen iyo maalin. Anigu aad baan u ogsoonahay, waan naqaanaa. Waxaan idinka codsanayaa inaynu carruurtaa ilaalino, dadka masaakiinta amaankooda waayena wax laga qabto. Wallaahi inaanan garanayn ciday tahay, wallaahi inaanan garanayn magaceeda. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay u gargaaro. Dumar badan oo caynkaasaa jira oo dhibaato badan haysato oo hablahooda yarar maalin iyo habeenba lagu kufsanayo waddada, iyagoo oo maanka xanuun ka qaba. Maanta waa maalin aada iyo aada u qiimo badanoo aynu u baahan nahay inaynu iska wacyigelino, baraarujin weynna samayno oo dadka ka dhiban maanka ee ay dhibaatooyinka badani ku dhexaystaan bulshadeenna. Maalinta adduunka loo asteeyey waa 10-ka Octoobar, laakiin maanta waxay noqotay inay noqoto maalmahaynu wacyigelinteennii aynu sameynayna, insha Allah. Marka la eego tirada, inkastoo aanay tiro go-ani aanay Somaliland lahaynoo dhibaatooyinka Somaliland haysta ay ugu badan tahayba, dee cilmi baadhis baan jirinba. Waa very sad waddan aan researchkiisu research center lahayn, haddaanay jirin xog ururin saxa oo lagaga duulo planka soo socda sanad walba, dee waa iska un baabahoo had iyo goolaalo waynu iska shaqaynaynaa. Laakiin maxay noo qabsoomay? Waa in lagu eego research, dabeetana la yidhaahdo waxaya waxaasaa qabyo ku noqday, tii halkii laga sii hormariyo. Shaqadeenna oo dhanna jaangoynteedu ay noqoto inay noqoto mid ku salaysan waxyaabaha la helay cilmi baadhista ah. Marka waddan badan oo laalaabay oo yidhi cilmi baadhis dooni mayno, annagunba waxayaga iska astaysanaa, taasi waa waxyaabaha caalamka inaga reebtay. Dadka tirada lagu qiyaaso Somaliland, inkastoo dee Soomaaliya kusoo daray, laakiin Somaliland 20% ilaa 30 baa lagu tilmaamaa. Inagu waxaynu u naqaanaa un marka silsiladaa lagu xidhxidho, laakiin mental health problems wuu ka wen yaho, waa dallad weynoo waxa ugu yar ilaa waxa ugu badan marka laisku soo celceliyo. Waxaana la yidhaahdaa dadka badidiisu mar ka mida bay nolosheeda taabataa. Raggu waxaa jira midaanu dheernahayoo waxyaabaha aadka u naxdinta badan loo postnatal depressionka la yidhaahdo. Raggu ma laha, ayarunba intay carruurta naga dhalaan iyagu iska tagaan, laakiin dumarka masaakiinta ee umulaha ah waxyaabaha ugu badan ee ku dhacda waqtiga ay vulnerable ka tahay ee ilmaha umusho waxay ugu baahanta waa marka ay ugu baahida badan tahay loo baahan yahay in la qabto oo la yidhaahdo war ha laga warhayo. Waxaa laga yaabaa gabadhii markay umusho inaanay ilmahaba u hayn caano. Waxaa laga yaabaa gabadhii markay umusho oo 9 bilood uurkii ku sido inaanay hayninba nafaqo ku filan. Waxaa laga yaabaa inay 10 ciyaal iskuulka u dhigtaan inay fees hayn. Waxaa laga yaabaa ninkii kirada ku lahaa inuu albaabka usoo istaago. Waxaa laga yaabaa tamaanadii ay suuqa ku iibinaysay inaanay hayn karin boone xanuun dartii jirkeedu keenay ay iibin kari weydo. Markaasay haleeshaa postnatal depression. Marka haddaynaan dee awareba u ahayn waa dhibaato kale. Inagu markaa silsilada laynagu xidhxidho un baynu aragnaa. Annagu dumarku waxaanu nahay dad resilience ah oo qarsada xanuunada maanka ku dhaca, waanu kaga adkaysi badannahay ragga. Arrimahaasi waa arrimo aada iyo aada ula xidhiira. Waxaan idinla wadaagayaa case aada u adagoo kolley askariga Ibraahim halkaa fadhiyaa ka warhaya ee waxaa noogu timaada wasaaradda. Wallaahi alcadiim way igaga weysay gabadh danyar oo miskiinada oo aada u dhiban Inan yaroo 13 jira bay lahayd. Inantii yarayd baa maanka ka xanuunsatay. Habeen habeenada ka mida bay guriga laga waayay, way carartay. Hooyaheedu waxay tiri intaan u soo raadinaya waxay cunto ayay gurigii ka baxsatay. Dabeetana habaarqaba nin baa helay. Dabeetana way farxumeeyeen oo rape bay ku sameeyeen. Inantii uur bay yeelatay, laba mataanaa bay dhashay markay dhowr habeen la maqnaayeen. Inantii way umushay, waa la helay. Uurkii waktigii hooyadeed bay la soo rafaaday. Stigmada ay kala kulantay communitygeedu kuwaa garanaysa. Weliba anaga hooyooyinkan aad bay noo damqaysaa. Inantaadii xanuunsanayso rakufsadeen oo uur yeelatay, halkee baad geyn lahayd? Waa midh, subxaan Allah. Horta ilmihii sidii bay ku dhashay. Gabadhii wasaaradda igu timaadaa maalin walba iyadoona carruurtii u haynin waxay siiso. Eegay, waa inantii 13 jirka ahayd oo imika 15 jira ee lasoo kufsaday, maanka ka xanuunsanaysay, ee guriga ugu xidhan iyo labadii carruur ahaa oo meel loo raacaan lahayn. Waa xanuun. Been idiin sheegi maaye, markaan inantaa arko waan ilmeeya. Waxaan ka codsanaya dadka halkaa fadhiya, cases badan oo caynkaasaa jiray, inaa u naxariisataan oo weliba gabadhaa specifically ii timaada oo wax tartaan. Waxaa loo baahan yahay in siyaasad cadda dowladdu ka yeelato nimanka caynkaasa wax laga yeelayo. Nimanka caynkaasa waxa laga yeelayo waa inay hebelo, waa inay hebelo qabiil buu ka soo jeedaa, ya waa ina libaaxsanka ka taabtee oo la taaban kari maayo. Laakiin Ilaahay hortiisa wuu iman doonaa maanta maalin ay ka qadhaadhahay oo aanu isdifaaci doonin. Case-ka aan idiin soo qaadayaa, wasaaraddeenu cod badani ma oga marka laga reebo askarigayga Ibraahim oo arka markay subax walba igu soo kalahdo. Wallaahi inaanan garanayn ciday tahay, wallaahi inaanan garanayn magaceeda. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay u gargaaro. Dumar badan oo caynkaasaa jira oo dhibaato badan haysato oo hablahooda yarar maalin iyo habeenba lagu kufsanayo waddada, iyagoo oo maanka xanuun ka qaba. Hadalkaygii waxa dhex galay, very emotional baa noqday. Waxaynu u baahannahay inaynu kuwa vulnerable-ka ee masaakiinta ilaalino. Nin buu ahaa ninkii halkaa marayay. Inamada xanuunsanaya laftirkooda kufsi baa lagu sameeyaa. Somaliland waxay rabtaa inay indhaha istirto, laakiin agta Ilaahay agtiisa indhaha iska tiri maayaan. Inamada xanuunsanaya waa la kufsaday habeen iyo maalin. Anigu aad baan u ogsoonahay, waan naqaanaa. Waxaan idinka codsanayaa inaynu carruurtaa ilaalino, dadka masaakiinta maankooda waayana wax laga qabto. Waxaanuuna kusoo gabagabaynayaa, gurigay ka bilaabantaa wacyigelintu. Waxaa loo baahan yahay odayaashu inay dumarkooda u naxariistaan waktiga ay umulayaan, waktiga ay carruurta yar haystaan ee ay aadka u jilicsan yihiin. Raggu warnoomahayaan, laakiin waa quraarado jajabaya oo u baahan in la ilaaliyo. Ragga oo Ilaahay wuxuu idin siiyey inaana ilaalisaan, dumarka ha la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay inamada in la baro sidii filimka ku cadday, inankuna wuu shiidaya. Maaha inay wax walba mar walba saa u dhacaan, laakiin hablo way ka naxariis badan yihiin had iyo goor halo qofka xanuunsanaya way u naxariistaan. Inaynu carruuraheena ku baraarujinno in dadka xanuunsanaya la ilaaliyo oo aanay ahayn wax ay keensadeen ama habaar ku dhacay, laakiin ay tahay amar Ilaahay xaggiisa uga yimi. Silsiladuhu waagii hore waan la yaabi jiray, waxaan jira maxaa dadka loo silsiladeeyaa? Silsiladuhu sida islaanta maskiinadaan hadda idiin sheegayso 13 jirka inanteedu baxsatay, haddii ay haysato silsilad quful leh, hadda maaha inaananu justification uga dhigaya hala xidhxidho ya, laakiin dee nabadgelyadeedii baaba ku jirta oo in ragoo suulal xidhan baa albaabka u taagan oo hablihii xanuunsanaya kufsanaya. Bahallaa meesha maraya, bahallo rag magacooda la yidhaahdo.
Ilaahay baynu ka maraynaa inuu Ilaahay naga qabto kuwa sidaa masaakiinta u dhibaya. Afar shay un baan kusoo gabagabaynayaayo. Doctor Yacquub aad baan ugu mahadinayaa sidii quruxda badnayd uu inoogu sheegayo. Ragga sida Doctor Yacquub oo kale waa asset ay Somaliland leedahay. Runtii waan jecelahay ninka. Waxaa loo baahan yahay cisbitaalladeena inaynu aada baraarujin badan u samayno. Waanu ka wada hadalnay maalintii dhaweyto agaasimaha nursing schoolka oo iskuulkaygii ahaa. Waxaa loo baahan yahay, anigii wasiirkuna shalay waanu ka wada hadlaynay, in lasoo saaro, maaha nurses iyo dhakhaatiir oo keliya iyo midwives, in meel walba specialist loo soo saaro oo nurses, psychiatric nurses waddanku uu yeesho, oo psychiatric doctors uu waddanku yeesho, oo aanu ka faa'iidaysano iskuulka nursingka, oo aanu dib insha Allah loo tayeynayo, oo shaqaale caafimaadkee jira dib takhasusaad loogu diri doono. Wasiirka iyo aad baan uga wada hadalay, insha Allah wasiirkuna wuu idiin sheegi doonaa, laakiin waa waxyaabaha balaanka noogu jira. Rooma maalin lama wada dhisin. Anigii wasiirkuna waanu ku cusubnahay, laakiin waxaanu taragaraynaynaa, habeen iyo maalin u taagannahay inaanu wax ka qabanno caafimaadka waddanka. Anigiyo Doctor Xuseen baahi waddanka nama keenin, oo dee dad Yurub ka yimi, Maraykan baanu nahay, laakiin waddanka inaan wax u qabanaa baanu jecelahay. Taa inaan nala fahamtaan baanu rabnaa. Waxaanuun kusoo gabagabayn lahaa wax badan oo ay sidaa ka tahay tababarka, tayada daaweynta oo dawada la siinaya inay noqoto mid tayo leh. Haddii uu psychiatrist badan oo sidaa Doctor Yacquub aynu haysano, dawooyinka un waa dawadii muxuu ahaa kala duwan, oo psychosiskii baa jira, oo depressionkii baa jira, oo maniadii baa jirta, boqol wax baa jira, bipolarkii baa jira. Marka in dawada laftirkeedii dhakhtarku uu garanayo oo sidaa ay doctor psychiatristkaasi ay jiraan na waa muhim, dawaduna ay tahay mid tayo leh. Waxaan anigiyo wasiirkaygaba naga go-an inaanu insha Allah, waananu ka wada hadalnay, inaanu samayno meelo rehabilitation ah oo marka uu qofkii xanuunsado ee uu ladnaado rehabilitation center weyn. Xilku waa wareegto, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu sumo aniga iyo waqtigayga termka wasiirkayga, in Wasiir Xuseen inaanu dhisno meel rehabilitation ah oo loogu talagalay in xirfad loogu tababaro, oo qofkii markuu meel ka soo baxo hablihii la baro waxyaaba ay ku shaqo tegi karaan, oo markay bulshada dib ugu noqdaan stigmadu yareeya oo ay kaalin weyn ka qayb qaadan karaan. Waxaanu rabnaa nimankuna sidaas oo kale, waxyaabihii gacanta laga qabanayey, waxyaabihii marka isbitaalka laga saaro inay jirto meel kale oo transit ah oo loogu talagalay rehabilitation oo isagoo fully ah uu ka soo baxo. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabahan aniga iyo Doctor Xuseen insha Allah soo kordhin doono. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan aan ku liqay markii aan inantaa yar iyo gabadha aroor walba hortaagan aan emotionskayga isku bedelay. Filimkii wuxuu ahaa filim very touching ah, aadna waan u jeclaystay sida loo soo hagaajiyey, oo waxay ka turjumaysay maalin walba waxaynu aragno. Culimmada daweysa, Ilaahay baa sheegay oo Qur'aanku waxa weeyaan dee waa shifaa Ilaahay bayna siiyey. Anigu madaxu haddii xuna inta badan paracetamol kuma horeeyo, Qur'aan baan isku akhriyaa, kadib baan paracetamol shaqaata. Marka Qur'aanku waa shifaa, laakiin waxaa loo baahan yahay nimanka maamulayaasha dhexda ku jira un in la ogaado dawooyinkan iyo waxan iyo xidhniinkan iyo handadaadani baac mushtarka ka dhigtay inay ka ganacsadaan dadka xanuunsanaya maankooda. Nimankaan waxaa loo baahan yahay xakamayn badan inay dowladdu ku samayso. Wasiirkuna waa kii kaga hadlayay maalintii dhaweyto herbalka iyo waxyaabahaas, marka wax uun la xidhiidha weeyaan. Waxaa la kulmay Doctor Sheekh Maxamed Ismaaciil, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Maalin baan ugu tagnay cilaajkiisa, markaa dad buu Qur'aan ku akhriyayey. Wuxuu ku yidhi qofkaas hebel wuxuu u baahay isbitaal in la geeyo. Marka Sheekh Maxamed baa la kaftamo, waxaan ku yidhi: "Sheekh Maxamed, seed ku ogtahay inaanu cilaajkaagan aanu u baahnayn in Qur'aanka lagu sii akhriyo sii joogo?" Sheekhu waa dhakhtar. Eeg, sheekhu waa dhakhtar caadi, waa he's a medical, waxa weeyaan doctor professional. Qofku markuu kala garanayo waxaani ma dawa mise waa alcayn alxaq, jinka iyo caynta iyo waxaas, Islaam baynu inagu nahay oo iska indhatiri mayno oo wax dhici kara, laakiin inaanu hayn xanuunkani xanuun loogu talagalay halkan cisbitaallada u gudbiyaa oo uu yidhahdo adigu beer xanuun iska soo baadh. Malaha waxa u dheer inuu u baahan yahay qoladii psychiatrist baad u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahayna Qolyaha iyaguna sidaa u daweeyaa inay ku dadaalaan inaanay halkan ku adkaynayna, dee meelo badan oo kalena wax ka eegaan oo broader picture ay ka eegaan. Aad iyo aad baan idinka mahadinayaa shaqaalaha caafimaadka maalin iyo habeenba u taagan inay ilaaliyaan xuquuqda iyo caafimaadka dadka maanka ka dhibaataysan. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan idinku ducaynaya. Waa maalmihii khayrka lahaa. Ilaahay haynaga aqbalo soonta iyo salaada iyo waajibaadkiina gudanayna. Wasalaamu calaykum.